Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 20-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Subax wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, gaadiidkii ugu badnaa oo xamuula ayaa waxay ku xaniban yihiin dhowr maalmood magaalada ama degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay xirteen ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa gaadiidkii shacabka u rarnaa, gaadiidkii raashiinkii dadkii ay isticmaali lahaayeen u rarnaa, gaadiidleydii daawada dadka shacabka ee xanuunsanaa u waday ayaa gebi ahaanba maalmo dhowr ah ku xaniban ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Caddeynta halkan ayaan si lamid idinkula wadaagi doonaa muuqaal caddeyn ah iyo weliba sida gaadiidkaasi xamuulka ah ay halka ugu xayiran yihiin halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa caddeynta xogtaasi. Muuqaalkana, saaxiib, waxaan rajeynaya in dhammaantiin aad like gareyseen, dhammaantiina, saaxiib, aad si share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqateen, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelin. Waayahay, muuqaalka aad arki kartaan ee aan halkan idiin soo saaray, saaxiibayaal, waa gaadiid xamuul ah oo dhowr maalin ku xaniban ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan leenkan aadka iyo aadka u dheer ku jira waa gaadiid ay xanibeen ciidamo ka godoodsan mushaar la'aan. Wax mushaara oo ay heleen ma laha. Maadaama aysan mushaar helinna, wadadii ay shacabka isticmaalayeen ay gebi ahaanba xirteen oo ay dhagxaan iyo weliba isbaaro ay ku gooyeen. Dadkii shacabka ahaana raashiin iyo weliba daawooyin ayuu nooc ayaa gaadiidkan saaran oo dadka shacabka ee deegaanadaasi u socday. Gaadiidka qaar ayaa ku socday Etoobiya, xadka Etoobiya. Marka gaadiidkan jihooyinka kala gedisan u socday, runtii raashiinka wada, daawada wada, alaabo deg deg loogu baahan yahay wada, guud ahaan looma qaban oo ciidamadaasi maadaama ay leeyihiin mushaarna lama siinin oo dowladda wax mushaara kama hayno, wadaday xirteen, isbaaradaas ay dhigteen oo dowladda ay markaasi leeyihiin mushaarkeenana si, haddii kale halkan sidan ay u xirnaanaysaa. Si lamid a dowladdu weli kama aysan jawaabin cabashada gaadiidleyda oo canshuur bixiyaal ah, maadaama ay dhibtan hadda haysata ay u gudbeen dowladda oo ay ka codsadeen in bal wixii lala qaban karo lala qabto, dowladda wixii ay markaasi gacan ka geysan karto halka ay gacan ka geysato, haddii ciidamadaasi halkaasi xirtayna ay mushaarkooda siin karto mushaarkooda ay siiso, si bal ay halkaa uga leexdaan. Saaxiib yaal, sidaan la socnay, maalmo ka hor ay ahayd markii ciidanka daraawiishta Puntland ay Garowe isbaaro dhigteen, halkaas oo ay iyaguna ay lahaayeen mushaar la'aan aynu ka gadoodsannahay. Garowe wadadii weyneed ee ka bixisay ee ilaa airportka ee gelaysay ilaa ee deegaanada ama tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Garowe, wadooyinkii aadayay ama gaadiidleydii halkaa aadaysay, ciidamo daraawiishta Puntland ayaa markaasi maalmo ka hor isbaaro dhigtay, iyagoo markaasi ka cabanayay mushaar la'aan ay dowladda Puntland ay kula kacday ciidamadaasi. Markii ay dalbadeen in mushaaraadkooda la siiyo, ilaamaa laga siiyana aysan wadadaasi furaynin, isbaaradaasina ay dhigteenna ay sidaasi halkaasi ay markaasi u dhigi doonaan. Waa tii dowladda Puntland ay la soo hadashay, ka gadaalna loo soo fasaxay mushaaraadkoodii. Ciidamadan marka waxay ku dayanayaan ciidamadaasi maalmo ka hor isbaarada weyn dhigtay ee Garowe, iyagoo markaasi cabasho ka ah mushaar la'aan soo food saartay oo ay dowladda Puntland kula kacday. Marka ciidamada waxaad moodaa in kuwii saaxiibadooda ahaa ficilka ay sameeyeen ficil la mid ay sameynayaan, bal in ay wax un ay ku helaan in mushaaraadkooda loo soo fasaxo. Dowladda Puntlandna waxaa lagu eedeynayaa tan iyo xilligii uu soo laabtay ama taamkan labaad ee uu Deni soo laabtay, Deni inuusan bixinin ama dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo in markaasi mushaaraad aysan bixininba. Mushaaraadkii shaqaalaha hoose Aysan bixinin. Si la mid ah mushaaraadka ciidanka inaysan bixinin, oo ciidan kale oo waxaa ka horeeyey si lamid ah Daraawiishtan maalmo maalin hore dhigtay isbaarada Garowe, ciidamo ka horeeya waxaa jirto oo isbaar intay dhigteen lacagtooda sidaa ku helay. Isbaaradanna marka waxay u dhiganayaan in bal un wax ay ku helaan. Marka muuqaalkan aan halkan idinkula wadaagay waa boqolaal gaadiidleyda degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo halkaasi lagu xayirtay, ciidamo gadoodsan oo mushaar la'aan ahna ay wadadaasi ka xirteen oo ay leeyihiin ma gudbaysaan ilaa maa mushaarkeena aynu ka helno. Dowladdana ilaa maa waa waajib in mushaarkeena ay markaasina siiso. Waaya, waynu eegi doonaa marka haddii ciidamadan lagu guulaysto in la siiyo mushaaraadkooda si ay markaasi xanibaadan ama isbaaradan ay halkaa dhigteen ay markaasi uga qaadan halkaa. Gaadiidka waa gaadiid aad iyo aad u tiro badan oo xamuul ah oo runtii dad shacab ah iyo weliba ganacsato ay guud ahaantooda ay markaasi u wada raranaayeen. Gaadiidkan haddana waa tiro badan yihiin, waa gaadiid tiro badan oo leen galay oo leenkoodu uu fog yahay, kuwaas oo markaasi dad shacab ah iyo dad ganacsato ah oo u rarnaa gaadiidleydan. Waayahay, fikradihiina qaybta hoose ee faalada nugula wadaagi kartaan saaxiibayaal. Si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan
3.1 lifaaqa afraad lambarkiisa shanaad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu dhigayaa doorashada golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada xilliga kala guurka. Doorashada guddoonka golaha wakiilada xilliga kala guurka waxaa la raacayaa habraac la mid ah doorashada madaxweynaha. 3.2 Doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee xilliga kala guurka. Xarafka E, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa dooranaya golaha wakiilada ugu yaraan. Xarafka B, ugu yaraan saddex meelood labo xubnaha golaha wakiilada waa inay fadhiyaan u codaynta doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Xarafka C, musharaxnimada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waa inay waafaqsan tahay shuruudaha uu dhigayo qodobka 50aad ee dastuurka. Xarafka D, xubnaha golaha wakiilada marka ay u codaynayaan doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, xubin kasta waxa ay leedahay hal cod. Xarafka E, musharax kasta waa inuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada gaadhsiiyaa golaha wakiilada. Xarafka F, codaynta doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa la raacayaa habraacan. Codaynta doorashadu waa qarsoodi. Doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen way kala madax bannaan tahay, midba waxaa loo dooranayaa si gaar ah. Xilka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guulaysanaya musharaxa wareegga koowaad hela saddex meeloodow laba xubnaha golaha wakiilada. Marka musharax ku guulaysan waayo codbixinta wareegga koowaad, waxaa wareegga labaad u gudbaya laba musharax, labada musharax ee ugu codka badan. Xilka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela wareegga labaad codka haldheeriga ah oo ah 51% xubnaha golaha wakiilada. Taas macnaheedu waxa weeye 84 markaynu 83 marka goluhu yahay, wareegga labaad waxaa guulaysanaya musharaxa hela 42 cod, markaa 50% plus one. Waaye, labadan qodoba dambe si fiican u dhegaysta ama u akhriya. Marka ay wareegga labaad u soo gudbaan musharaxiin ka badan laba oo midkoodna heli waayo wareegga labaad codka haldheeriga ah xubnaha golaha wakiilada, waxaa mar kale lagu celinayaa wareegga labaad iyadoo oo ay u gudbayaan labada musharax ee ugu codka badan, waxaana guulaysanaya musharaxa hela codka haldheeriga ah ee 50% iyo lagu daray hal xubnaha golaha wakiilada. Tan oo kale waxay dhacdaa markaan sharaxaad ka bixinno. Wareegga labaad waxaa u gudbaya baynu nidhi labada musharax ee ugu codka badan, laakiin laba musharax baa isku cod noqday oo kaalinta koowaad wada galay ama kaalinta labaad wada galay, markaa saddex bay noqonayaan. Sharaxaadda laga hadlaya waa taa.
Haddii marka ay wareegga labaad ku dhammaan weydo, mar kalea loogu celinayaa labada ugu codka badan. Dastuur ahaanna wareeg saddexaad ma samayn karno, ee waa wareeggii labaad oo lagu celiyey weeye. Arrinta kale oo xarafka ga ku qoran, haddii doorashada guddoomiyaha ama labada guddoomiye ku-xigeen midkood uu isu soo taago hal musharax, markii horeba dee codsigiiba hal qof baa keensadayba tusaale ahaan, ama musharaxiinta kale ay ka tanaasulaan tartanka, waxaa afti loo weydiinayaa golaha wakiilada. Waxaa afti loo weydiinayaa golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada. Musharaxaas ayaana loo dhaarinayaa jagada haddii aysan aqlabiyadda cod haldheeri ah ee tirada guud ee xubnaha golaha wakiiladu aysan diidin musharaxnimadiisa, taasoo khasbaysa in doorashada lagu noqdo. Qodobka afraad, diiwaangelinta musharaxiinta. Musharax walba waxuu buuxinayaa oo saxiixayaa warqadda diiwaangelinta ee hoos ka muuqata, isla markaana waxa uu guddiga u soo gudbinayaa warqadda gudbinta musharaxnimo kuna socota guddiga, nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa iyo sawirka shahaadooyinkiisa, barnaamijka uu ku hogaaminayo golaha, sawirka kaarka aqoonsiga ee xildhibaannimo, laba sawir oo teesara ah, warqadda caddaynta bixinta khidmadda musharaxnimo. Diiwaangelinta waafiqi weyda shuruudahan way buraysaa. Yani shuruudaha waa inuu xildhibaanku soo buuxiyo hadduu rabo inuu tartamo. Warqaddii diiwaangelinta marka halkaasay ka muuqataa. Waxay caddaynaysaa qoraalka hoose: anigoo ah xildhibaan hebel hebel hebel, waxaan guddiga hortiisa isu diiwaangeliyey musharaxnimada xilka. Xilkii buu sheegayaa markaa. Waxaana ballan qaadayaa inaan aqbali doono natiijada doorashada. Wuu saxeexayaa, waxaana la saxeexayaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Khidmadda musharaxiinta. Guddoomiyaha haddii uu rag yahay khidmadda musharaxnimo waa $5,000, haddii uu gabadh yahayna waa 2,500. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad $3,000, haddii uu gabadh yahay 1,500. Guddoomiye ku-xigeenka labaad $2,000, haddii uu gabadh yahay $1,000. Qaabka codaynta. Xildhibaanka codaynaya wuxuu adeegsanayaa warqadda codaynta ee hoos ka muuqata oo keliya. Qof kale ma caawin karo xildhibaanka codaynaya, keligii ayaa warqadda buuxinaya. Xildhibaanku wuxuu calaamadda sixitaanka ku qorayaa khaanadda ka horraysa musharaxa uu u codaynayo. Warqadda codayntu waa in ay leedahay shaambadda Golaha Wakiilada Waqooyi Bari. Warqadda codaynta waxaa bixin kara oo keliya guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada. Codka waafiqi waaya shuruudaha codayntu waa waxba kama jiraan. Yacni codka shuruudahaas waafiqi waaya wuu khaldamay, lama tirinayo wey. Markaa warqaddii codayntuna hortiinna ayay taallaa oo la daabici doono maalinta codaynta. Shahaadada musharaxa guulaysta. Musharaxa ku guulaysta tartanka waxaa la siinayaa shahaadada hoos ka muuqata. Shahaadada markaa halkan maanaan soo dhigin, gadaal baan ka soo dhigi doonaa insha Allah. Shahaadada waxaa saxeexaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada. Amniga doorashada. Amniga goobta doorashada waxaa mas-uul ka ah ciidanka nabadgelyada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidanku waxay ka amar qaadanayaan guddoomiyaha kumeelgaadhka ee golaha wakiilada. Goobta doorashada iyo agagaarkeeda ma iman karaan ciidan kale oo aan ahayn ciidanka loogu talagalay amniga goobta doorashada. Martida, marti sharafta iyo saxaafadda. Fadhiga doorashada shirguddoonka golaha wakiilada waxaa ka qayb geli kara marti sharafta lagu casuumay ee haysta warqadda casuumadda. Xubnaha saxaafadda ee ka qaybgelaya fadhiga doorashada waxaa oggolaansho siinaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ee golaha wakiilada. Jadwalka doorashada. Lambarka koowaad, ansixinta habraaca doorashada, waa kanaan hadda maanta hayno, iyo shaacinta doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waxaa ay dhacayaan 19-ka Agoosto oo maanta ah ilaa 12-ka duhurnimo. Qodobka labaad waa qabashada codsiga musharaxa, diiwaangelinta iyo khidmadda musharaxiinta. Waxay dhacaysaa 20-ka ilaa 22-ka. Waa muddo 3 maalmood ah, Arbaca, Khamiis iyo Jimce. Guddiga doorashada oo xafiiskiisu halkan ahaanayo ayaa lagu soo hagaajinayaa. Hadal jeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada.
Waxay dhacaysaa 23-ka oo ah Sabtida soo socota. Halkan ayay ka dhici doontaa insha Allah, iyo ama meeshii kale loo asteeyo, guddoonka ayaana goobta inoo soo cayimi doonaa. Shahaadasiinta musharaxiinta guulaysta waxaa la samaynayaa isla maalinta doorashadu ay dhacdo. Dhaarinta guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee ku guulaysta xilka iyaduna isla maalinta doorashadu dhacdo, meesha iyo goobta ay ka dhacdo ayaa lagu dhaarinayaa sida caadiga. Waxaana dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare ama qaadi uu usoo igmaday oo ka tirsan guddiga maxkamadda sare. Wabillahi.